Soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga macan Soomaaliyeed. I love you. Waa joogay maanta, meel maanan jirin, laakiin waxaan rabay inaan laba kelmadood keliya idinku darsado daad aan markasta laga maqnaan karin YouTube iyo Facebook oo dad kugu xiran yihiin oo loo baahan yahay waxyaalo aad iyo aad muhiim u ah. Waa socotaa, waa la socotaanoo dowladdu waxa weeyaan waxay u xaydxaydatay inay Al-Shabaab la dagaalanto, laakiin waxyaalaha la yaab kale yaa waxyaalaha la yaab kale oo anigu aan la yaabaa oo abaarta ciidamada Soomaaliyeed ay dadka surprise uga dhigaan sidii wax mucjisaa oo kaleeto. Bal masaajid yar oo kooban oo geeskan iyo geeskan markaan fiirino noqon kara 2 mitir oo square ah ya oo la yidhaaho Cali Gaduud, masaajidka la yidhaaho Cali Gaduud. Cali Gaduud qofka iisoo qoray saas uu igu soo qoray, qof asaguba saas usii yaqaano meelahaas ma ahan. Cali Guduud waa u dhalanna Soomaali rasmi waa nahay, dadka originaalka waddanka leh, laakiin dhibaatadan haysata waxay tahay waddankii baana si fiican u kala aqoonin. Marka Cali masaajidkaas the how long lala dagaalamahayay oo la dhahayay Al-Shabaab ayaa ku jira oo ma aragteen lala dagaalamaya oo aad maqlayseen, walaalahayga macan Soomaaliyeed, meeqaad maqlayseen oo Al-Shabaab lala dagaalamaya? Taas inaan wax iska weydiino waa ma ciidamada Soomaaliyeed iyo macawisleyda iyo dadkii kale intay iskaashadaan ma masaajidkaas loo bareeri waayo, la geli waayo gudihiisa? Something is wrong. Arintaasaa leeyahay. Wax uun baa jira, wax jira Ilaaha og, laakiin waxbaa jira. Masaajida intaas ma aragtay lagu maqnaan karaa? Soomaali kaa yeeli mayso, waa wax impossible ah. Marka waa arkaynaa markay kasoo dhammaadaan excuse maha ay ku leeyihiin Al-Shabaab baa xiradan masaajidka inta ka kac waa loo geli waayo Ceelguduud waa. Marka maxaad ka sugaysaan Ceelbuur oo ka weyn, Galhareeri oo ka weyn masaajidka gelitaankiisii? Waxaa la yidhi waa la galay, gudiyaa loo galay, squareaa lagu hayaa, intaa lagu hayaa ayuu siisa nothing, nothing. Weli ciidamada halkaas iska daba wareegayaan. Marka maxaa is leedahay? Goormaa Ceelbuur aadaynaa? Goormaa Galhareeri aadaynaa? Goormaa maarata Xarardheere aadaynaa? Goormaan soonahan, maxaa la yidhaha, Cel Yabaal maa ma aqaanay, soonahan Wacaysluhu degaan oo xeebta dheer leh, goormaa la aadahaya? Taasaa waxaan rabnaa Soomaalidu inay wax badan iska weydiiyaan. Sheekada Al-Shabaabna maanta inaan waxin ka fahamsiiyo ayaan ugu talagalay. Marka one time aan soo gelahayay, xoogaa relax aan iska qaadanayay maantay. Waa loo baahan yahay sometimes inaadan hadlin, inaadan waxba. Marka hadda inka baxana saasan qab isku siinaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego Madaxweyne Xasan Sheikh waa sugaynaa inta oo Al-Shabaab kala dagaalamahayo, laakiin farrin baan rabaa halkaan inaan uga firo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa soo wada hadda, isug wax yar, adiga ha igu boobsiinin, isug. Waxaan rabaa inaan u sheego wax yar madaxweynaha Soomaaliya oon halkaan aan uga dirhayaa farriin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan kaa rajaynayaa in raggii walaalaheen ahaa oo la dhahayay Sunna Wal Jameeca oo Galmudug baabi'iyey oo dhibaatooyinkan arkay laga maray oo dowladdii hore ay la dagaalantay, xabado iyo sun iyo balaayo ku furtay ay carareen, oo hadda ay neefsadeen shacabkii deganaa Galmudug, oo dhibaatooyin badanna ay la kulmeen, laakiin dadku ay ku faraxsan yihiin. Haddii kuwaas ay joogi lahaayeen, Qorqoor iyo balaayadoo dabada ku wato igu masawirkaa iyo maaragtay waxyaalaha lagu sameeyey maaragtay degaanada ay iska leeyihiin cidda Cayr iyo laguma sameeyeen, oo dhibaatadan arkay kama ayna socoteen iyo maaragtay mushkulooyin waaweyn oo meesha ka dhashay. Wax badan baa iska bedeli lahaa hadday joogi lahaayeen. Laakiin hadda waxaan ku hayaa hadal go'an oo la hubo oo laalaab aan lahayn. Macalin Maxamuud iyo waxaa is arkay ninka la leeyahay maaragtay Fahad Yaasiin. Waa la waday, dhiil baa lala galay Macalin Maxamuud. Waad ka wareysan kartaan, wiilkiisana waa weydiin kartaan. Macalin Maxamuud waa la waday, waxaa loo geeyey dowladda Qatar ayadoo lala hadlaayo. Ile culummadu way jabtay, waxyaalihii ay marka hore ku dhaqmaysana waxyaalo la qaadan karaa ma aynan ahayn. Waxaad ogeytaan ninkii la dhihi jiray Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore oo Galmudug, waxay ku sameeyeen Asaga dadka kasii horreeyey waxay ku sameeyeen Sunna Waljamaaca waxay noqotay sida anagu aan culummo ugu filanaynay, aan u malaynayna dad culumaa oo gobolka u dhashay, ayay waxay isku bedeleen terrorismo waddanka aan laga dhisi karin, waxna laga qaban karin ayaga la'aantood, oo dowladdii rikaata gelinahaya oo dhahaya 20 xildhibaanaan rabnaa, 20 kanaan rabnaa. Waxyaalahaasoo dhan ayaa lasoo maray oo aad mushkilo u ah oo labada wadaad laga dhaqaaqi waayey, siiba Sheekh Shaakir ma ah, Macalin Maxamuud aa laga dhaqaaqi waayey oo ku dhaaftay haddaana wiilkiisa wasiirka arrimaha gudaha aan looga dhigin inayna waxba Soomaaliya ka kala soconayn. Waad ogeydeen Xasan Cali Khayraa waday, waxaa la geeyey dowladda Turkiya, xoogaa waxaan dhihi lahaa Qatar lacagaa loo soo laalaabay. Waa la ogaa dana badanaa la rabay odaygan in maaragta lagu fidneeyo dadka walaalihiisa oo la degan Galmudug oo la yidhaaho cidda la yidhaaho maaragtay Habargidir. Hadda waxaa dhacday, waa loo yeeray, Fahad Yaasiin baa u yeeray. Waxaa la rabaa odayaasha in Galmudug looga shaqaysiiyo, investmentna lagu gediyo, Madaxweyne Xasan Sheekhna laga hor keenay, isku dhacaan si ayna Galmudug waxba uga soconin. Marka waa kaaga digahayaa madaxweyne inaad dhiil la gasho Sunna Wal Jameeco. Dhiil ma galaan, dowladdana shaqa kuma leh, laakiin culummo ahaan addiiniyan iyo dadka gobolka u dhashay qaarkood weeyaan. Waxaa Sunna Wal Jameecada dhan oo lagu sheegayo ma wada ahan Habargidir, mana ahan Mareexaan iyo maxaa la yidhaahaa dadka meesha dega oo dirtaa iyo qabiilooyinka kale oo la dega cidda ma ahan, kuma jiraan kuwa Wacaysle oo ayaguna wax ka degaan. Marka waxaan ku leeyahay nimankan waa lasoo buuxiyey, hadda lacago xoog buu ka soo qaaday, magaalada Nairobi la keenay, Turkiya laga waday, Macalin Maxamuud dhiil weynaa lala soo galay. Waxaa la rabaa in dowladdaada lagu dhibo. Waxaana la keeni doonaa oo sida loo soo wada Galmudug la keeni doonaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo wixii nool oo ka haray Sunna Wal Jameecadii kala carartay oo maaragtay Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba ay ku jireen, laakiin kaadida ku dhejiyey cidda Habargidir. Laakiin ma ahan odayaasha ceer keliya, laakiin qabiilooyin kale oo aanay degaan ku lahayn Galmudug ayaa waxay iska dhigahayeen inay Sunna Wal Jameecada ay ka mid yihiin, laakiin waxay rabshahayeen, ay dhibaato ku hayeen, ay maaragtay ay bahladii isbaaro wada dhigteen inaana dekadaas Hobyana la dhisin, inaana kan. Laakiin Macalin Maxamuud waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo dekada Hobyo, Hobyo dad baa iskale oo dega, adigu shaqa ku meliya. Laakiin markaad oday fiican oo ciddaa aad tahay waad leedahay, waxbaad ku leedahay, laakiin markii rikaato iyo lacag lagu soo siiyo oo lagu yidhaaho bax dekadaas yaa la dhisin, tan sameeya, annagu waa ognahay hadda wuxuu kaa soo dhaadhiciyay. Laakiin midda muhiimadda oo aan rabo inaan u sheega Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay inuuna dhiil la geli karin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir midna, inuuna dhiil la geli karin. Dhiil culumanimo waa la geli karaa, laakiin dhiil siyaasadeed oo Soomaaliya oo Galmudug dhibaato uga imaanaysa inuun la geli karin. Arrintan dowladda Qatar anigu kun jeeraan idin sheegay, laakiin waa yaraysanaysaan adinku. Dowladdan Turkiya ayadoo waxay u naagaysaa waa dowladda Qatar. Dowladda Qatar bilaash laguma siin madaxweynaha Turkiya diyaaradda aad aragteen oo musqulaheedu dheemanka ay yihiin oo goldiga ay yihiin dahabka, diyaarad dhan oo private oo personal ah la siiyey. Intaasna waxaa loo siiyey marka waddamada Carbeed oo maaragtay kala dagaalamahayey oo maaragtay ka caawiyey ee aad dagaal u galeen, hadday Sacuudi tahay, hadday Imaaraat tahay iyo meelo badan, iyo markay isku dhaceen iyo Yementa iyo dad badan. Waxaa lagu sheegahayo lagu leeyahay Qatar waa qashin qub, waa hal magaalo iyadoo dhan. Ha u malaynina sida Sacuudiya, Imaaraat iyo inay maaragtay mandabaha badan tahay. Marka anigu waxaan ku leeyahay dowladda Qatar dhibaatooyin badan ayay usoo geysatay reera Yurub, dhibaatooyin badan ay Maraykan usoo geysatay. Hadda waxaad u malaysa xoogaa inay toobad keeneen oo xaggii maaragtay diintii Islaamkana ayna soo gaarin, meel dhaxana ay ku dhunsan yihiin. Adigu waxaad leedihin waa musline, war Carabta oo dhan muslimaa. Nin muslina muslimiin masaakiina lugoosmadooda kama shaqeeyo. Inuu taageero, uu wax taro, uu garab istaaga ma ahaan inuu xado ayaga dhexdooda musuq maasuqo, lacaga iyo qoryo iskugu dhiiba. Annagu dowladda Qatar aanu aragnaa, waa dowladihii diyaaradaha afduuban jiray, horaana idinku soo sheegay aniga. Dadkan dad kale ku shaqaystaan, Yemaniin, Liibiyaan, dad kale ku shaqaystaan, waa la yaqaanaa. Marka waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ka fogaadaa wixii culummo oo u qaban karo. Xaqay leeyihiin culummada Soomaaliyeed in loo qabto, laakiin in Galmudug lagula dhiltamo hadda waa lasoo buuxiyey. Dowladda Qatar lacag xoog lay soo siisay. Anigu been inii sheeg maayo, waana ka daba tegi kartaa, waana waxaan kuu huba anigu, waana soo wada hadleen. Marka waxaan leeyahay dowladdan, dowlad goboleedkan Galmudug la leeyahay, maalin kasta uma taagnaan karto dhibaato soo jeed ah oo culumaa ka dambaysa la leeyahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay diinta Islaamkaan aaminsanahay, qof muslimaan ahay, qof sunnaa aan ahay, laakiin culumo sheeganaysa islaamnimo maalin kastana ummadda Soomaaliyeed hilfaha u qaadaysa Yaa oo qoryo wadata Soomaalaan ku arkaan. Qofku waa inuu islaam yahay, islaamnimadana ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta uu ku xishmadeeya. Marka Xasan Sheikh, waxaan kaa leenahay oo dad badan caawa leeyihi, Qadar geed dheer iyo geed gaabanba ugu sheeg inaadan dhiil siyaasadeed oo Galmudug ah aadan la geli karin Macalin Maxamuud. Barke Sheekh Shaakir waa nin dhalinyaraa, waana ka mabda' duwan yahay, barke waa macalinkiisii, mana ka hor imaan karo inta uu nool yahay. Hadduu odaygu dhinto ma sheegin, Sheekh Shaakir weji kale oo la soo bixi doonaa oo maaragtay si kale aan u malaynaya, laakiin hadda wuxuu isleeyahay macalinkaada kama hor imaan kartid. Anigu sida ay qabaan dadka Galmudug degan ama ay iga dhaadhiciyeen ayaan rabaa inaan nii sheego. Laakiin midaan xagga siyaasadda oo Macalin Maxamuud lacagaha iyo Turkiya iyo la geeye iyo Kenya iyo maaragta laga wado dowladda Qatar la geeyey, waa inaad be careful ka ahaataa oo lugahaadu ay cuslaadaan, yaana qof moos laguu dhigin. Hadda Raxan Weyn xanjo yaray kuu tuureen, Xasan Shiiqo, kabtaa kula carartay. Mana feecno madaxweynuhu markuu saas yahay. Waxaan anagu ku karbaashaynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu samaynayo oo ragnimadiisu fuul ay ku ahaan weyday, cabsi sariir hoosteed mingelaya. Anigu oo madaxweynaha Farmaajan ka arkay, hadda qofkii asaga loo tuuri jiro kaloo mooskaa lagu tuuray waa ku sibi baxatay. Saddex nin oo Raxan weynaa kuu tuuray, waa lagaa hoos saaray. Waxyaalo badanaa jira. Hadda iska ilaali. Anigu waxaan ogahay inuu imaan doono, wararna ku imaan doono. Marka iska ilaalan kuleeyahay Macalin Maxamuud inaadan dhiil la gelin xag tolnimo iyo xag maaragtay culumanimo iyo waxaa rabtid, yes, laakiin xag siyaasadeed bakeeri biyaa uu wadana ha isku cabin Macalin Maxamuud. Anaaba hadda runta kuu sheegaayo, ma ifahamti? Hadduu ku yimaada arka, haddii kale ka bax. Waxa qabsaday Soomaalidii oo dhan waxay ka hadlayaan oo online-kii qabsaday dagaaladan Al-Shabaab lala dagaalamahayo oon final laga gaarin hadba meeshii la galo. Marka dadki waxay isweydiinayaan, ciidamadii Soomaaliyeed ma dadkiibay u beenguurahayaanoo maaragtay waxay wadaan show off wax la yidhaaho iyo riwaayado, mise ulajeedo kalaa ka dambaysa? Maxaa ka dambeeya waxaan? Ya maxaa ka dambayn doona waxaan? Waana waxyaalo lala yaab leh, la yaab leh, la yaab laan ku leeyahay anigu. Marka masaajid baa waxa lagu leeyahay, masaajidkaasaa laga daba wareegahaya ilaa saaka u dambaysa waa laga daba wareegahaya. Marka waxaan leeyahay dowladdu annaku waxay rabto inay nagu imidadaaliso, imidadaalidaali ima weli weli, anigu ma garan karo. Laakiin haddii ilaa waqtigii aan ogaa oo 2 weeks before, quasi 1 3 weeks and something, ayna soo imidadaalinahayeen, welina isla masaajidkii uu ku jiro hadalku, horta hore waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Ma arko anigu Al-Shabaab. Marka goormaa loogu talagalay? Anigu waxaan isku ogeen 2 to 3 months in Al-Shabaab lagu soo afjari karo, 2 bilood ilaa 3 bilood Soomaaliya Al-Shabaab waa lagu soo afjari karaa. Laakiin galabta waxaa lagii sheegahayay Qatra Al-Shabaabka lagu sheego Soomaaliya Al-Shabaab ma joogaan haddayna ahayn dadkan ajnabiga ah oo muslimiinta beenta ah oo kubeertooyinka madaxa ku wata, oo markay Hargeysa iyo meelahaas kasoo degtaan ay buurahan soo galaan Puntland iyo halkaas oo lagu sheego dheeman iyo bahalo raara iyo waxyaalo lagu sheego. Laakiin kuwan koonfurta joogaa la yidhi waa Soomaali, waana qabiil kasta oo isku dhex jira waayo, waa loo kala badan yahay, laakiin waa Soomaali. Hadda waa la kala cararay. Al-Shabaab waxaa la yidhi 500 inta lagu dilay, the more than 500 haddana halkan kale lagu dilay. Al-Shabaabka lagu sheegaayo ma badno. Waxa iskoolada haddii la tago, meelaha lagu tababarhayo oo target laga dhigto waa la yaqaanaa meelaha. Waxa sii sheegay raggii lasoo qaqabtay oo Al-Shabaab ahaa oo waaweynaa. Maanta waxaan arkahayay oday aabahii ku faca oo dhahaya 10 sano aan Al-Shabaab la shaqaynayo, lacagaha canshuurtana aan usoo aruurinayo. Waa wax laga dhinto. Waana nin awiyaa oo ninka saas dhahaya. Naclatullah caleyh baan ku leeyahay. Toddoba nacladood kugu dhacday oo naclada Rabbi kugu dhacday aan ku leeyahay. Bal xaaraanta ummadda islaamka oo dhibaataysan oo dhakhtar aanan haysan oo cunto enaf aadan haysan oo aad ka qaadaysaan waxyaalahaas oo kale, nacladda Ilaahay waa kusoo gaaraysaa. Hayo saasay tahay.